Qodobadaa ama go'aamadaa shalay guddigu soo saareen waxaa ku jiray in wakhtigii dugsiyada la xidhay lagu daray 4 toddobaad oo kale. Markaa wakhtigaasi wuxuu hadda ku eg yahay ilaa iyo 17-ka bisha May. Xidhitaanka iskuulka la xidhay ee iskuulladii albaabadoodii la xidhay, hase ahaatee in aanay waxbarashadii xidhnayn oo ay waxbarashadii sidii u socoto, oo marka koowaad wasaaradda waxbarashadu ay waxbarashadii ku baahayso telefishinka iyo idaacadda. Waxaa kaloo ku soo kordhay shirkadda Telesom oo iyaduna lacag la'aan ugu deeqday line telefon oo la wacayo, oo dabeetana waxbarashadii laga dhegeysan karo meelaha aanay ardaydu gaadhin internetka ama aanu qoyskuba haysan TV. Marka waxaan leenahay waxbarashadii way socotaa, dee sidaasay u soconaysaa, casharadii saasaa lagu gudbinaya. Ardaydii qaar baa markii TV-ga laga sii daayey ama idaacadda laga sii daayey bay isu wareegayaan. Isu wareegista intoo laga daayo, wixii markii horeba laga cararaya waxay ahayd inay carruurta isu yimaadaan. Marka carruurtu waa inaanay isu wareegin, balse qofkii ay caqabadi ka qabsato casharadaa warbaahinta laga sii daynayo, de waa inuu la soo xidhiidho xafiiska wasaaradda waxbarashada ugu dhow, uu yidhaahdo niyo aniga caqabad saasa ay haysataa. Qoysaska qaarkood oo macallinkii guriga ugu yeedhanaya, markaa macallimiintana guriga looguma yeedhi karo. Macallimiintana waxaa looga digayaa inay carruurta guryaha waxu dhigaan. Carruurta baahiyaha gaarkaa qabtana iyagana qaab gaar inuu tixgelina, howlo kale ayaa imika la wada. Wixii aan kharashka gaadiidka ahayn dee waa sideedii loo bixiyo, waayo macallimiinta ama waa inay online ku bixiyaan, xataa haddaanay online ku bixinayn dowladda ayaa dugsiga xidhay, laakiin waa inaan laga qaadin dee lacagtii gaadiidka. Waxaa soo noqnoqotay oo kale, lacag baa jirta loo kordhiyey macallimiinta dugsiyada dowladda wax ka dhigta ama dugsiyada bulshada. Lacagtaa waxaa loo kordhiyey macallimiinta wax dhigta. Qaar baa jira markaa xafiisyada jooga oo le b baan ahay oo maalin kasta halkan yimaada. Waxaan leeyahay macallimiintaa loo kordhiyey ee qofkii aan macallin ahaynow korarkaa ha ku talagelin.
Horta marka ugu horreysa waxaan ammaanayaa jaamacadaha Somaliland oo runtii u hoggaansamay go'aamada ka soo baxay guddiga qaran, haddana insha Allahu tacaala u hoggaansami doona 4ta wiig ee dambe ee lagu daray. Marka jaamacaduhu horta way ka duwan yihiin dugsiyada hoose iyo dhexe iyo kuwa sare. Sababta ay uga duwan yihiin waxa weeyaan jaamacaduhu dhammaan horta waxay ku yaalaan magaalooyinka Somaliland bay ku yaalaan. Waxay ku yaalaan masalan ka soo qaad Hargeysay ku yaalaan, Burcay ku yaalaan, Booramay ku yaalaan, Berberay ku yaalaan, Gabiley bay ku yaalaan, Laascaanood bay ku yaalaan, waxay ku yaalaan Sanaag. Marka jaamacaduhu ama ardayda jaamacadaha dhigta oo ah arday waaweyn oo majuur ah, accesskana u leh maadaama ay ku nool yihiin magaalooyin, marka waxa weeyaan way ka duwan yihiin ardayga dugsiga hoose dhigta.
4ta toddobaad waxay ka bilaabmaysaa 18-ka bisha Abriil oo ku ekeed afartii toddobaad ee hore, waxaanay ku egtaysaa, wasiirku sheegay, 17-ka Mey. Insha Allah bishii cibaadadii Ramadaantuna inoo soo dhexgelaysaa, laakiin iyadoo dhinacna laga cibaadaysanayo waxbarashadii hawaduna way soconaysaa. Ka bara hawada barnaamijku wuu soconayaa. TV-ga waa laga dhiganaya, idaacadda waa laga dhiganaya, online-ka waa laga dhiganayaa. Qalabkaa kale la dalbay ee tabletiska iyo rikoodhada marba inta dee haynteena noqotay noqonaysaa ee lacagta dee dowladdu hesho ama cid ku caawiso, iyadana ardayda miyiga waa la gaadhsiin doonaa insha Allah. Marka waalidka mar labaad waxaanu kusii dardaaraynaa ardaydii inay casharadii u dhigaan, inay hubiyaan, inay fahmeen, inay la socdaan. Su-aasha kale soo noqnoqotay waxa weeyaan imtixaankii form fourka iyo eightka dadku aadna weydiiyaan. Weli qorshe cad oo wasaaraddu ay samaysay ma jiro, laakiin waa la qorsheynaya isna. Haddii dee dib loo dhigayo oo guddida ku dhawaaqdana dib baa loo dhigay, haddii kalena Juun buu qorshaysay imtixaanku. Marka qaabkee loo qaadaya wasaaradda ka tashanaysa, qaab la isla ogoliyo dee badqabka ardayga ku jira. Marka madaxdu isla qaata la sameeya lagu dhawaaqi doonaa. Marka taa ardayda ka warinale waa la sheegi doonaa. Waalidiinta aad bay noogu soo cawdaan oo mar kasta wasaaraddu la soo hadlaan. Marka dadka waxbarashada gaarka waxaan aad iyo aad runtii ugu adkeynaa, xaalad adag baa lagu jiraa, goobii waxbarashadu way xidhan yihiin. Sidaa iskuulka anigu u xidhan yahay ayay waalidiin fara badan aanay u shaqo tegina guryaha u joogaan. Marka waxaan ka codsanaynaa wixii aad ka dayn karaysaa horta lacagta inaad ka daysaan waalidiinta, waa codsi taas. Laakiin waalidiintu inay fiiga bixiyaanna waanu ku dhiirigelinaa. Laakiin ta khaladkii waxa weeyaan mamnuuca ah in laga qaado waalidka, in laga qaado fee, in laga qaado bas, laga qaado lacagta baska.
Iskuulkii ma furna, kharash laydho ku socdaa ma jiro, bas arday soo qaadayo imanayaana ma jiro. Markaa sabab ardayga looga qaado lacag bas iyadoo meesha ma qabato. Iskuullada qaar oo lacagtii kala bar ka dhigay ama kaba daayay qaarna waanu ugu mahadnaqanaa runtii, waayo xaaladdii la isku naxariisan jiray baa ayaa lagu jiraa. Waxaa jira iskuullada gaarkaa qaar ayuu badan yihin weliban, iyo iskuullada dowladdana qaar baa ku jira. Waalidkii ugu yeedhaan waxay dhahaan imtixaankii waan idin siinaynaa natiijadii ardayga. Wixii laga carariyay waxay isimaantika dadka. Markaad isugu yeedho 100 waalid, aad isugu yeedho iskuulkii, waxaad jebisay go'aamadii guddiga qaranku soo saartay jebisay. Marka taana tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxa weeyaan macallinka mushaharka loo kordhiyey waxa weeye macallinka darajada B da weyn. Waxaa jira macallimiin darajada A ah oo meelo fogfogo welibana aad u adag wax ka dhiga. Insha Allah kuwa dee waa ogtay wasaaraddiiyo marka iyagana lacag loo helo waa loo kordhin doonaa. Waa siyaasadda xukuumadda weyn. Madaxweynuhuna markaa 25% buu kordhiyey oo amray loo kordhiyey macallimiinta darajada B. Hadduu jiro macallin tabaashiir sita oo iskuul taga oo aan qaadanin mushaharkii, dee wuu soo caban karaa wasaaradda, wasiirka u horreeya wuu soo garaaci karaya. Laakiin dadka kale shaqaalaha ama xafiis fadhiya ama darawala ama shaqo kaloo dee aan macalinimo ahayn haya ee darajada biyo lacagta xaquma leh. Si cad bay markaa wasaaraddu u sheegaysaa. Siyaasaddu waxa weeyaan in la dhiirigeliya macallinka tabaashirta sita. Annaga waxa xilalkana loogu dhiibay ee wasaaraddan u hogaaminayna waxa weeyaan in waxbarashada ay tayada kor u soo kacdo.